Idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii Sri Lanka oo dalkaasi isaga markaasi cararay, qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Puntland oo ka hadlay diyaaraddii gargaarka siday ee ay la socotay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, taasoo dhowaan laga celiyay Boosaaso.
Waa Sacdiye Salaad, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka, maaha kusime madaxweyne. Dastuurku wuxuu qeexayaa artikalkiisa 94 baragarafka koowaad, guddoomiyaha aqalka golaha shacabka baa madaxweynaha hadduu maqan yahay ama xanuunsan yahay kusime ah, ku-xigeenna shaqo kuma leh.
Soomaaliyana tirada dadka ay abaaraha barakiciyeen ee deegaanadooda ka qaxaya oo sii kordhaya. Waxyaabaha kale ee aad maqli doontaan waxaa ka mid ah.
Dee maadaama iga qaadan waaye aan kana gey waayey, sidii qof waalan baan ooga samray, waan ka gey waayey. Maxaan ku dhahay toy ka geynaanshaha un baan kula socdaa. Xiitaa dadka qaraabadu markuu dhaho ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa, waan qariyaa, dukaan buu haystaa baan dhahaa. Anoo maxaan ku dhahay tay diidaya inaan dhaho doobiiluu ka shaqeeyaa.
Waa qayb kale oo ka mid ah taxanaha aan dib idinkugu xusuusinayno qaar ka mid ah warbixinada wariyeyaashii hore ee BBC da, iyadoo ay nagu soo food leedahay sanad guurada 65aad ee laanta afka Soomaaliga. Barnaamijka waxaa soo saartay Samiir Cabdulaahi Jaamac, anigoo Faadumo Macalin Abuukara ayaana idinla socodsiinaya. Marka horese aan ku bilowno wararka caalamka ee BBC da, waxaa diyaar u ah Cabdishakuur Cabdulaahi Cisooy. Cabdishakuur.
Mahadsanid Faadumo Macalin Abuukar. Madaxweynihii waddanka Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa ka cararay waddankiisa isagoo horey usii kaxaystay xubno ka mid ah qoyskiisa kadib dhowr bilood oo ay socdeen mudaharaadyo waaweyn oo ka dhashay xasaradaha dhaqaale ee ka taagan jasiiraddaasi. BBC da ayaa ogaatay in diyaaradda militariga ee madaxweynaha lagu qaaday ay caga dhigatay
Magaalada Maale ee caasimada u ah waddanka Maldives. Rajapaksa ayaa ku dhuumanayay meel aan la garanaynin wixii ka dambeeyey markii ay mudaharaadayaasha xoog ku galeen gurigiisa maalintii Sabtida. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ay kordhinayso dhoofinta badarka iyada oo marsiinaysa dekedaha aan la isticmaalin iyo marinada ku yaala webiga Danube ee u dhexeeya Ukraine iyo Romania. Dib u qabsashada ay Ukraine Ruushka ka qabsatay jasiiradda Maska ee badda madow ku taala ayaa ka dhigan in haatan ay maraakiibtu ammaan u tahay inay badarka ka soo qaadaan dekedaha ayna suuqyada adduunka sii gaarsiiyaan. Hay-adaha gargaarka ee ka howlgala waddanka Haiti ayaa sheegay in aysan awood u haynin gudbinta gargaarka bani'aadanimo maadaama uu sare u kacay qallaasaha kooxaha burcadda ah ay ka sameeyaan magaalada Port-au-Prince iyo agagaarkeeda. Qareenka u doodaya siyaasiga mucaaradka Ruushka ee caanka ah Ilya Yashin ayaa sheegay in baaritaano loogu sameeyey eedeymo ku saabsan in uu bartiisa YouTube-ka ku faafiyey xog been abuur ah oo ku saabsan militariga Ruushka. Mr Yashin ayaa lagu soo warramay in uu cambaareeyey dalalka ay ciidamada Ruushka magaalada Bucha ugu geysteen dad rayid ah oo u dhashay Ukraine. Militariga Ruushka ayaa lagu eedeeyey in ay galeen dambiyo dagaal. Ugu dambeyntiina, laba nin oo dhinaca maaliyadda ka shaqeeya ayaa dacwad looga soo oogay magaalada Miami kadib markii lagu eedeeyey in ay door ku leeyihiin lacago si sharci darro ah laysu dabamariyey oo ay ku lug leeyihiin saraakiil reer Venezuela ah. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in labada nin ee agaasimayaasha musuqmaasuqa ku shaqeeya ee maamula shirkadda saliidda ee Venezuela ay dowladdu leedahay ku caawiyeen inay qariyaan lacag dhan 200 oo milyan oo dollar intii u dhexaysay sanadihii 2014-kii ilaa 2018-kii. Warkii waa naga intaasaan dib idinkugu celiyo Faadumo.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdishakuur. Ee dhegeystayaal, diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena. Aanu ku horeynay sidii aad warkeenaba ku maqlayseen, madaxweynaha ee Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa diyaarad militari waxa uga cararay dalkiisa iyadoo ay markaas socdaan banaanbaxyo waaweyn oo looga cabanayo xasarada dhaqaale ee dalkaasi ka taagan. Ninkan 73 jirka ah ayaa waxa uu gaaray caasimadda jasiiradda Maldives ee Maale abaarihii saddexdii habeenimo xilliga dalkaasi. Bixitaanka Rajapaksa ayaa waxaa markaasi uu soo afjaraya xukunka qoyska tobnaan sano gacanta ku hayay ee talada dalkaasi Sri Lanka. Wararkii ugu dambeeyay arrintaas BBC da ka qorteen waxaa soo eegto haatan stuudiyo igula soo biirtay Samiir Cabdullaahi Jaamac. Bal Samiiro, nooga warram arrintaas.
Waxa uu ku jiray dhuumaaleysi kadib markii dad aad u fara badan ay Sabtidii xoog ku galeen gurigiisa oo ku yaala caasimadda dalkaasi. Madaxweynaha ayaa horaan sheegay in uu iscasili doono maalinta Arbacada ee berri ah ee 13-ka Julaay, balse waxaa kasoo hormartay iscasilaadiisa inuu gebi ahaanba ka baxsado dalka oo uu u boqolay dalkaas iyo Maldives. Walaalkiis, wasiirkii hore ee maaliyadda Basil Rajapaksa, ayaa sidoo kale dalka isaga tegay, sida ay ilo xogogaal ah u sheegeen BBC-da. Waxaa la sheegay in uu ku wajahan yahay dalkaasi Maraykanka, iyadoo warka bixitaanka madaxweynaha uu qabsaday dalkaasi ayaa waxaa isqabsaday mashxarad iyo dabaaldeg ay sameynayeen dadkii dibadbaxyada sameynayay oo isbedel doonka ahaa. Xalay kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay beerta Galle Face Green oo ah goobta ugu weyn ee dibadbaxyada dalkaasi ay ka dhacaan. Habeenkii Talaadada waxaa beerta buuxdhaafiyey kumanaan shacab ah oo sugayay iscasilaada madaxweynaha. Muddo bilooyin ah waxa uu dalkaasi la daalaadhacayay korontada oo aan si maalinle ah loo jarayo oo gabaabsi ah iyo waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah sida shidaalka iyo cuntada oo aysan dadku u helin si toos ah.
Samiira, haddii aan eegno dalkaasi Sri Lanka, waa dal noocee ah?
Sri Lanka waa jasiirad yar oo ku taala oo daris la ah aan idhaahdee dalka Hindiya. Waxay xornimada qaadatay oo Britain ay ka qaadatay sanadku markuu ahaa 1948-dii. Saddex qowmiyadood oo kale ah Shinheelese, Tamil iyo Muslimiin ayaa dalkaasi 90% ah bulshada ku nool. Bulshada dalkaasi waxa ay gaaraysaa 22 milyan. Walaalo hal qoys ka soo jeeda ayaa muddo sanado ah dalkaasi taladiisa hayay, oo balse maanta ay soo afjarmaysaa kadib markii uu baxsaday madaxweynaha dalkaasi.
Waa tahay, marka hadda haddii madaxweynihii uu dalka ka tegay, yaa loo malaynayaa in hogaanka dalkaasi uu soo qabto?
Awoodda madaxtinimo ee madaxweynaha ama qabashada talada madaxweynaha dalkaasi waxa ay ku dhowdhowdahay in militariga horta ay haatan la wareegaan, balse awoodo badan oo sare lama wadaago ra'iisul wasaaraha oo iyo madaxda kale ee xisbiyada talada haya ayaa iyaguna la filayaa inay soo farageliyaan awoodda dalkaasi ama talada dalkaasi.
Waa tahay Samiira, aad ayaad u mahadsan tahay. Haatanna mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa baaq nabadeed waxa ay markaas ku direen shaqaaqadii dhowaan ka dhacday garoonka magaalada Boosaaso ay dadka ku dhinteen. Isniintii ayay ahayd markii diyaarad raashin gargaarsida oo ay la socotay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Shacbiye Salaad laga celiyey garoonka Boosaaso, taasoo sababtay in iskahorimaad uu dhex maro ciidamo ka wada tirsan kuwa Puntland. Haddaba Axmed Mursal Xuseen ayaa la kulmay mas-uuliyiintaas oo su-aalo ka weydiiyey baaqa ay dirayaan, waxaana ku hormaraya Cabdiweli Cali Gaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantahay adeer waraysiga. Marka koowaad, horta waxaan rabnaa in aan tacsi u dirno dhallinyaradii meeshaas ku le'etay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacan ee aan hawdooda bado. Waxaan rabnaa oo kale in aanu sheegno in meesha ay ka dhacday dib weyn, dhibkaasna kulle cid baa mas-uuliyaddeeda iskale, waan ka hadli doonaa. Baaqa aan dirayna marka waxaa weeye, dadka Puntland aan u diraynaa in dalka nabadiisa iyo xasiloonidiisa iyo wadajirkiisa la ilaaliyo.
Waa tahay, meesha sidaa xustay madaxweyne, dhib baa ka dhacday, dad baa ku dhintay, khasaaro dhaawac iyo dhimashada waa yimid. Yaad u jeedinaysaan mas-uuliyadda inay qaadayaan falka halkaa ama dhibka halkaa ka dhacay?
Falkii meeshaas ka dhacay si aad ah oo aad ah ayaan u cambaareynayna haddaan odayaasha meesha isugu yimid. Wax laga baaqsan karay ahayd, wax saxa maysan ahayn. Dabcan waxaanu rabnaa inaan sheegno Puntland dowlad bay leedahay, dembi keliya loo galana Puntland weeye. Dembigaasna waxaa iska leh iyo mas-uuliyadda lama wada laha, loomana sinna. Waxaa iska leh ciddii timid iyadoon idan ka haysan dowladda Puntland oo amar la'aan mataqaana inta diyaarad soo qaadatay ee Boosaas iska timid. Shaqaaqada meesha ka dhacdayna mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh Ugu horreysay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, iyada ayaa meesha timid, amar la'aan bay timid. Waan la hadalnay dowladda, waana la xiriirnay, waxayna noo sheegeen inaysan inaba ha la ekaatay wax aan lala socodsiinin dhibaatinka iyo hawsha iyo meesha ka dhacday iyada ah. Mideeda kale, waxaan ugu maqaalaa saan kulle aan maqlayno in dowlad madaxda sare ee dowladda kale oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ugu horreeyaan in arrintaa laftigooda aysan waxba ka ogeyn, kana xumaadeen sida ku dhaceen.
Senator Cabdiraxmaan Faroole, odayaashii deegaanka tihiin, Nairobi ayaad baaq ka diraysaan. Sooma habbooneen in arrintan aad faragelisaan oo meesha tagtaan, maadaama dhibkaan uu horey uga dhacay meesha?
Waqtiga xaadirka ah oo hadda la joogo, anugu haddeer aanba ka imi, Cabdilina waa joogay iyo meeshu iyadoo dibadda laga joogo iyo iyadoo la joogo labadaba mas'uuliyad baa naga saaran. Meesha nagaga beegan baanu ka oranaynaa. Hadda bal marka ugu horeysa, bal wixii dambe hala gaaray, waxaanu diraynaa baaq baan ka soo saaraynaa wixii ka dhacay meesha. Innaga odayaasha arrintaas fadhiya ama madaxweynihii hore aan labaduba meesha ka soo shaqaynay aan ugu horeyno. Baaqaasna waxa weeye tacsida guud oo raggii halkaa ku dhintay oo difaaca dalka ahaa oo lagu tiirsanaa oo weliba magaalada Boosaaso gaar ahaan si gooni u sheesanaysay halkaa laysku laayay. Dhibaatadaas baanu ka taasyeelaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay naxariisto. Waxaan kaloo la soo jeedinaynaa in loo guntado dhaawacaas dowladda Puntland iyo dowladda dhexe labadaba, bacdamaa dhibaatada ay ka timi gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka golaha shacabka, iyadu ay dembigaa gashay, rabshadaasna ay keentay, iyadoo baal martay inay la xiriirto dowladdii Puntland oo magaalada caasimadda ahayd oo ay dowladda madaxweyne ku-xigeenkii oo kusini ahaa uu fadhiyo, intay soo dhinac madhay Boosaaso, intay tagtay u yeeratay ciidamo awalba hore isu qabtay oo gudahalkaa ka jiray qaarkood inay iyaga nabadgeliyo iyo ammaankeeda sugaan. Iyadoo arrintaa mas'uuliyaddeeda iskale ciidana lama wadaagto hore iyo gadaal midna. Waa Shacbiye Cabdullaahi Salaad, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka, maaha kusime madaxweyne. Dastuurku wuxuu qeexayaa artikalkiisa 94 baragarafka koowaad, guddoomiyaha aqalka golaha shacabka baa madaxweynaha hadduu maqan yahay ama xanuunsan yahay kusimo ah, ku-xigeenna shaqa kuma ku-xigeenadu madaxweyne gudoomiye ku-xigeen gudoomiyaha baarlamaanka ayay kusimo u ahaan karaan, uma ahaan karaan madaxweyne.
Mas'uuliyadda dhibkaas dhacay ee Boosaaso ka dhacay waxaad dusha ka saarteen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka. Ma ku muuqataa si uun in Puntland ay mas'uuliyad dhinaceeda u qaadi karto arrintan halkaa ka dhacday?
Annagu waxaa deer arrintaas siday u dhacday oo filmku u samaysmay waa iska caddahay, taasi male cid la iska weydiiyo. Waxa dowladda dhinaca kale oo loo yimi iyada ay leedahay uma aragno ama haba yaraan.
Maxamed Abduli, Puntland sidaan la soconno ismaa loo baxsan jiray markay arrimahan oo kale dabcan dhacaan. Wararku waxay sheegayaan in hawshan ay ismada laftigooda ku gaaban yihiin. Maxaad iyaga baaqa u dirtaan?
Walaa horta waxa weeye, ismadu door bay leeyihiin Puntland dabcan saa sheegtay. Doorkooduna dee doorka nabadeynta iyo mataqaana beelaha heshiisiintooda iyo wixii la xiriira weeye. Laakiin markay timaado dowladnimada iyo nidaamka dowliga, waxaa dowladda mar kastaaba dowlad baa ka jirta Puntland. Dowladdii markaa jirta ayaana mas'uul ka ah wixii la xiriira maamul iyo nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambeyn intaba. Ayaa loo xilsaaray, iyagaa amniga ka mas'uula, iyagaa siyaasadda ka mas'uula, iyagaa dhaqaalaha ka mas'uula, iyagaa arrimaha bulshada ka mas'uula. Dowladda ayaa doorka iskale, in loo gacan dhaafana maaha. Laakiin yacni doorkoodii isimo iyo nabadoonnimo iyo ma taqaannaa iyo weligaa lahaan jireen, weligood lahaayeen, oo u bannaan yahay, waana looga baahan yahay marka inay doorkaas qaataan. Laakiin wixii dowladnimo la xiriira, cidda laga keliya oo laga geli karaa Puntland waa dowladda Puntland weeye markii ay timaado nidaamka dowliga.
Waa tahay, dhibkaas ee dhacay oo haatan dadka badan ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen, xaaladda halkaas hadda ay taagan tahay xaggee looga sii socon karaa oo maxaa halka kama dambaysta u aragtaan?
Aniga waxaan leenahay waxaa horta muhiim ah in nidaamka iyo qaab wada shaqayneed oo wanaagsani uu dhex maro dowladda federaalka dhexe iyo dowladda Puntland. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamza, waxaan rabnaa in carisaanqaad wanaagsan ay ku bilaabato xiriirkoodu, si fiican u wada shaqeeyaan. Marka socod wada khilaaf Soomaaliya waa soo dowladay mana rabno.
Kuwaasina waxay ahaayeen madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo markaasi baaq nabadeed ka diray shaqaaqadii dhowaan ka dhacday garoonka magaalada Boosaaso ay dadka ku dhinteen, waxaana markaasi ay u waramayeen Axmed Mursal Xuseen. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad Ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna waxa ay sii kordhaya tirada dadka ka cararaya deegaanada sida ba'an ay u saameysay abaarta ku dhufatay waddanka Soomaaliya, iyadoo boqolaal qoys oo cusub ay ku biirayaan xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee ku yaala magaalooyinka waaweyn. Magaalooyinka ay dadkaasi kusoo qulqulayaan waxaa ka mid ah Muqdisho, oo xeryaha ku yaala ay markii horeba martigelinayeen boqolaal kun oo qof oo marar ee kala duwan kasoo qaxay colaadaha iyo abaaraha isxigxigay ee ku dhuftay gobolada koonfurta. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa booqday dadka cusub ee ku biira xeryaha ku yaala banaanka magaalada. Warbixintan ayuuna kasoo diray.
Xoolaha haysa jiray, xoolihii waa iga dhamaadeen, waxa aan haysta ma laha. Beeraa tacbi jiray, beerta markas waa la abuuray eber, waa la abuuray eber, waa la abuuray eber. Markayna kasi waayniya buuraka macnaha waa luga ugu soo baxnay.
Waa Sahra Mursal Axmed oo ka timid miyiga fog ee degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaas abaar darteed xoolihii ay ka dhammaadeen, beerihiina u bixi waayeen. Waxay waddada dheer ee u dhaxaysa Buurhakaba iyo Muqdisho la soo martay shan carruur oo ay dhashay. Jidku sawma wacnayn oo duruufaha busaaradeed ee dul hoganayay ayaa keenay inay iska bixin kari waayaan lacag ay gaari ku raacaan, inkastoo markii dambe dad muxsiniin ay waddada ka soo qaadeen.
Jidkaa soo marnay sidii macnaha oo aniga soo daalnay, baaha iyo oon haraad qaw nagu soo siiya. Marka dambe muslina Ilaah noo bixiyey, lacag la'aan nagu soo qaaday, amarana keenay.
Saare iyo carruurteeduba waxay hadda wajahayaan duruufo nololeed oo aad u adag, iyagoo ku soo biiray xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee ku yaalla duleedka Muqdisho.
Caruurta xaaladooda laa ma qiyaasan. Markasta waa lee hooy waa cunaa rabnaa ay leeyihiin, waxa u haayna ma laha, jiif fiican ma haysano, cuno fiican ma haysano. Dad walaalo macnaha bari warka ka imaaday, ku dhawey ka imaadeen, wixii dhawey ka imaaday, wixii marka ka imaaday. Adi waa la isku dhex jiraa. Kitoora gelishaa bandheertay, kitoora gelishaa banana. Anaga dad macnaha oo qof meel ka yimaado, macnaha oo meesha qofka walaashaa macnaha kusoo kordhigay aa askana.
Qulqulka qoysaska ka soo cararaya abaarta iyo gaajada ku habsatay deegaanada koonfurta Soomaaliya ayaa laga arki karaa xeryaha dadka gudaha ku barakacay, iyadoo maalin kasta ay qoysas hor leh oo diifi ka muuqata ay soo gaaraan. Ibraahim Sagaar iyo qoyskiisuba dhowaan ayay yimaadeen, welina gaajadii iyo dhibtii ay ku muteen deegaanadii ay ka yimaadeen ayaa ka muuqata oo cid u gurmatay lama hayo marka laga reebo dadka ay kusoo kordhigeen.
4 awo iyo 4 maalana jidkuuga jirin waayiilyaal oo maaragtay oo 80 jir oo sariirta meesha kusoo dhaafna oo abaaraan soo burasi, beer malah, xoolo malah, walaalow saasaa jirtaa, waa saasaa ogaanaysa.
Waddada ka waran intaad soo socoteen?
Wadada 4 maalin iyo 4 awa jid ku jirna, ba la'aan, ilmaha ma arko waay sidoo rafaadaas ku jirnaa, saana jirta walaalkay.
Marka halka timaadeen xaalkiina waa sidee?
Biyo la'aan, ba la'aan, hungur la'aan, saana jirta.
Carruurta xaalkooda ka waran?
Caruurtay iina waa soo dhaafna 80 jeer, waayiyaal wax dhintan waa jiraa hadda gadaashayna aan maqlo hayn.
Saare Cali Maxamuud waxay muddo dheer horjooga ka ahayd xeryaha dadka gudaha ku barakacay. Waxay iga warramtay korarka dadka abaarta ka soo qaxaya iyo duruufta ay wajahayaan.
Wallaahi dadka imaanaya hadda waxaan soo gaartay 125 qoys. Shalaa u dambeeya shan qoys ay soo gaartay, awalna 120 ay ahayd. Dadkaas wax ay haystaan male, noloshooda serious waa. Kuwii hore waxay joogaan bil, cid wax soo gaarsiisan male. Dadkan waxay u baaba'ayaan afar cunugaa ka dhimatay, afartaas cunuga xagaayiya kuda ay u dhinteen iyo baahi iyo rafaad. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo islaamka dhan inay dadkan usoo gurmadaan, ay indhahooda ku arkaan.
Maxaa hadda ugu daran, baahida ugu daran hadda qabaan maxay?
Baahida ugu daran waxa waaye, marka hore aqalka ay ku hoyanayeen bac ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, daawo ma haystaan, ilmahoodu waa barareen, waa ujeedaa hadda inay cagabarar ayaga dhan ay ku taagan yihiin.
Kooxda ka jawaabidda abaaraha ee qaranka ayaa goor sii horreysay waxay sheegtay in biyo yari ba'an iyo cunto la'aan ay saamaysay dad gaaraya 6.9 milyan oo qof oo Soomaali ah waddanka oo dhan, waxaana xoolaha ay abaartu saamaysay ay ku qiyaaseen 9.3 milyan oo neef. Kooxdu waxaa kaloo ay sheegtay in dad gaaraya 700,000 oo qof ay ka tageen deegaanadoodii iyagoo naq iyo biyo raadisa. Qaarkood waxay soo galeen magaalooyinka waaweyn. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Ibraahim aad ayuu u mahadsan yahay warbixintaasi Muqdisho ayuu inooga soo diray. Qaar ka mid ah dhegeystayaashana Facebook ayaa qodobkaas ra'yigooda kasoo dhiibtay. Farxaan Maxamed oo jooga Hargeysa ayaa kamid ah, wuxuu leeyahay dadka abaaruhu ay barakiciyeen waxay muujinaysaa inay kasii darayso abaaraha soo noqnoqonaya. Weliba taa waxaa sii dheer dadka inaanu haysan cid wax tarto oo caawisa, waxaanay ku qasban yihiin inay raadsadaan nolol taa dhaanta. Dhegeystahan kale waa Anfac Mahad Cabdi oo jooga Itoobiya. Aad ayaan uga xumahay ayuu yiri bulshada Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, balse waxaan Alle ka baryayaa in uu roob iyo barwaaqo ina siiyo. Bashiir Cabdi Maxamuud Cosoble oo Dhuusamareeb joogana waxa uu leeyahay dadka qaxaya deegaanadooda abaarta dartood ee sii kordhaya runtii waa arrin xanuun badan, waxaana muuqata in dadka masaakiinta ay saameysay macluusha iyo abaarta ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Aad ayay dhegeystayaasha iyo kuwa kaleba u mahadsan yihiin.
Haatanna dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay kordhinayso dhoofinta badarka iyadoo marsiinaysa dekedaha aanan la isticmaalin iyo marinada ku dhow oo markaas ku yaala webiga Danube ee u dhexeeya Ukraine iyo Romania. Taasi waxay markaasi maraakiibta u suuragelinaysaa in badarka ay kasoo qaadaan halkaasi, adduunkana ay gaarsiiyaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdishakuur Cabdulaahi Cusmaan.
Madaxda dalka Ukraine ayaa sheegay inay kordhinayaan dhoofinta haruurka sida qamadiga iyo masagada, iyagoo adeegsan doona dekedo iyo kanaallo aysan horey u isticmaali jirin oo ku yaala webiga Danube ee mara inta u dhexaysa Ukraine iyo Romania. Ukraine oo dib ugala wareegtay Ruushka jasiiradda Maska oo ku taalla badda Madow waxa ay ka dhigan tahay in ay badqabi doonaan maraakiibta inta ay ka qaadayaan haruurka oo laga rarayo dekedaha yaryar ee ku yaala webigaasi sida magaalooyinka Reni iyo Ismail, halkaasi oo suuqyada caalamka looga sii qaadi doono haruurka. Dekedaha webiga ku yaala ayaa ah kuwo aad u yaryar oo aan durba laga dhammaystiri karin dhoofinta haruurka, ayaana Ukraine si toos ah looga dhoofin karin oo Ruushka waxa uu ka xiray Ukraine dekedaha waaweyn ee ku yaala badda Madow. Laakiin waddooyinka kale ee wax lagu dhoofin karo ayaa u suurtageliyey Ukraine inay dhoofiso 1.5 milyan haruur ah tan iyo bishii Juun, taasoo noqonaysa ku dhowaad kala bar tiradii caadiga ahayd ee dagaalka ka hor la dhoofin jiray bishiiba. In Ukraine ay dib u bilowdo dhoofinta haruurka waxa ay rajo u noqonaysaa malaayiinta qof ee qaaradda Afrika ku wajahaya cunno yari oo uu saameyn ku yeeshay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Bilooyinkii lasoo dhaafay, hay'adaha ka shaqeeya gargaarka iyo kuwa cunooyinka ayaa iska daba dirayay baaqyo ku aadan khatarta ka dhalatay cunno yarida ka jirta qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka Geeska Afrika oo kumanaan qof ay qarka u saaran yihiin macluul, halka waddamada qaarkood ay iyaga laftooda ku dhawaaqeen xaalado degdeg ah oo ku aadan gabaabsiga cunnada. Waxaana intaasi sii dheer sare u kaca maciishada oo inteeda badan loo sababeynayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe oo markaasi nala socodsiinayay warbixintii ku saabsanayd dowladda Ukraine ee kordhinaysa dhoofinta badarka. Waa hagaag dhegeystayaal, warar kale ayaa markaasi noo soo socda oo ay ka mid tahay warbixintii ee markaasi ka mid ahayd taxanaha aan dib ugu milicsanayno warbixinada ee hore ee wariyayaashii hore ee BBC da, iyadoo ay nagu soo food leedahay sanad guurada 65aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Weli halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Soomaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, haatanna waxaa maalmo kooban ee inaga xiga xuska sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay furitaankii laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Xuskaasi darteed, tan iyo inta laga gaarayo maalinka ay ku beegan tahay, ee BBC du waxay dib idin xusuusinaysaa qaar ka mid ah warbixinadii horey uga baxay idaacadda, kuwaasoo lahaa xiise gaar ahaaneed oo dhegeystayaashu ay ku jeclaysteen. Maantana waxaanu idiin haynaa waraysi wariyihii hore ee BBC da ee Jigjiga, Cabdinaasir Xikam, uu la yeeshay Sidiiq Faarax Haybe oo ah doobiile ku nool magaalada Jigjiga oo sababo ee markaasi la xiriira xirfadiisa dhibaato kala kulma qoyskiisa. Sidiiq wuxuu ku sigtay in qoyskiisa uu dayriyo oo aysan tirsan, maadaama aysan ku qancin howsha uu nolol maalmeedkiisa ku raadsaday.
Ninkan in badan buu qurbajoog jiray, 16 sano qurbajoog ku maqnaa. Hadduu shaqaysanaya inuu kasoo shaqaystay ahayd, laakiin doobiile annagu ma naqaano, wax annaga oo doobi noqdana ma arag. Waan ku eedeynayaa, waan ku caayayaa, aad iyo aad baan oga xumahay gurigiisa iyo ilmihiisa iyo isaga toona inaan arko maba jecliba.
Sababtuna waa maxay?
Sababtu waxay tahay wax dhar dhaqaanaa weliganaba yeelanin. Annagu suldaan ma ahayn, nolol xayaataan kusoo koray, sharaf baanu lahayn, xusi baan lahayn. Marka wax dhar dad leeyahay dhaqa hadda ka hor maanaan arag. Taas wuu ku ceebaysan yahay, waan ku caayayaa, waan kaga cararayaa. Intaan kusoo baxay meesha uu joogayaan geeska hore xagga aynaga mariyaan laynagu arkin.
Meesha shaqaalay leedahay, dad baa ka shaqaynaya. Marka ma Keliya inuu isagu leeyahay darteed baad waxaan oo dhan u samaynaysaa?
Haa, taasaan u samaynayaa. Dhar buu dhaqayaaba haddii marba la yidhi annaga de way noo dhammaatayba. Keligeyna ma aheetaan reerunahay, ruuxa laba madaxa dhulka ku dhuftay. Kuwii dibadihii jiray waa soo cabaadayaan. Hadda waxay ka istaagtay lacagaan u soo diraynaaye, waxaanu faraha la galay ha ka baxo. Nin hadda calal dad leeyahay saas ugu foorarsaday. Dadka xanuunsanaya meelaha la geeyo inaan geyno mooyaane. Dee Jigjiga meelaha dadka xanuunsan la geeyo.
Haatan waxaan la fadhiyaa Hinde Shukri oo Sidiiq xaaskiisa ah, islamarkaana aan la dhacsanayn sida la ii sheegay arrintan doombiilaha ee Sidiiq ku dhaqaaqay. Haddaba walaal, sideed u aragtaa bal Sidiiq iyo arrintan biilkiina uu ka soo saaro?
Waxaan u arkaa qof waalan inuu yahay, kumana faraxsanin. Xiitaa biilkaama rabo waan ku idhi, ha iga shaqaynin doobiili. Wuu iga qaadan waaya, maxaan ku dhahay, waan ka shaqaynayaa buu. Dee maadaama iga qaadan waayo aan kana gey waayo, sidii qof waalan baan oga samray waayo aan ka gey waayo, maxaan ku dhahay, toy ka geynaanshaha un baan kula socdaa. Xiitaa dadka qaraabadu markuu dhaho ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa, waan qariyaa. Dukaan buu haystaa baan dhahaa. Anoo maxaan ku dhahay tay biilayo inaan dhaho doobiiluu ka shaqeeyaa.
Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin arrintani arrin wanaagsan inay tahay, lacagna laga heli karo. Taas kuma muuqato miya?
May, iima muuqato aniga. Xiitaa hadduu lacag ka helo iima muuqato. Inuu sharaftiisa ku geeyo bay ila tahay. Isaga unbaa maxaan ku dhahay dee magaciisu raacayaa ee doobiil unbuu ninka ka shaqeeyaaba le, ama ha dhaqa isagoo amuuna dhaq. Isagoo lagaba yaabo inuuna dharkii xasbuujinaynin unbaa leeyahay ninkii doobiilu ka shaqeeya. Laakiin anigu ishka waxaan diidanahay doobiilahaas ka shaqeeya.
Hore wuxuu uga shaqeeyay maaragtay?
Maya, wax isirkayga xitaa dhagna kuma maqlo. Wax isirkayga ka shaqeeyana ma jiro.
Laakiin armay sababtu tahay sababtaas oo wax isirkaa oo ka shaqeeya iyo fikir badan aadan ka haysanin, ee haddaad fikir badan ka haysan lahayd aad odhan lahayd ola soo shaqeeyda aroortii ka lihin lahayd.
May, ama kaliyan kaley doobiya maxaan ku dhahay ka soo shaqeeya ma dhihin xitaa haddaan arko.
Bal haddaba aan weydiino Sidiiq Faarax Haybe arrintan uu ku dhaqaaqay dadkiina ay kula celoobeen, isaga waxii ku dhaliyey.
Muddo 3 sana ah yaa warshad dharka lagu dhaqo oo ku taalla magaalada Drammen ee dalka Norway yaa ka shaqeeyey. Kolley mashiinadii iyo qalabkii iyo dee duni naga horumartay bay ahayd, laakiin waxaan halkaa ka soo ogaaday dhardhaqisu inay wax lacag badan tahay. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay sideedaba waxa aniga shaqo iga celin kara waa keliya inuu yahay xaaraan. Wuxuu hadduu xalaal yahay, shaqo waa shaqo, noocay dooni ha noqotee.
Hadda laakiin dhibaatada waxay kaa haysataa xagga qoyskaagii.
Qoys keliya ma ahee, reerkii oo dhan ba iga haystaa, qabiilkii oo dhan ba iga haystaa. Hadda waxaaba socda mooshin qabiilka lagaga saaraya reerkan ka dhashay yaaba socda. Marka dee qolo kale oo inaan ku soo biiro diyaar u hadday jirto haysoo sheegto. Oday dee waa hore dhintay oo awowgay ahaa wuxuusan ogeyn haddaan anigu fahmo oo nacfi kala soo baxo, dee isagu saas muusan yeeli jirin, anigu inaan uga leexda ma.
Adigu ugu yaraan waxba kaama gelin waxa qoyska maa uu sheegay.
Anigu go'aankaygu wuu cad yahay. Ummadoo dhan hadday iga hor timaado oo go'aan gaaro, anigu go'aankayga waan wadanayaa.
Warbixintaasina intaanu kaga gudubnay wariyihii hore ee BBC da Cabdinaasir Xikam oo markaasi inoo soo diray. Haatan ciyaarihii haddii aan eegno, Mo Faarax ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in waaxda arrimaha gudaha dalka UK aysan tallaabo ka qaadi doonin kadib markii uu sheegay in UK si sharci darro ah loo soo geliyey. Waxa uu Isniintii sheegay in magaciisa dhabta uu yahay Xuseen Cabdikaahin. Waa hagaag dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimo